Asalaamu calaykum. Maanta waxaan sameyneynaa application qurux badan oo aan ku sameyn doono softwareka loo yaqaano Figma. Applicationka aan sameyn doono maanta wuxuu ka koobnaan doonaa saddexdan page: page koowaad oo home ah, page labaad oo detail ah iyo page saddexaad oo payment-ga ah. Saddexdan page application ka koobnaan doonaa. Sidoo kale feature fiican uu leeyahay applicationka oo ah in scrollka horizontal iyo vertical la sameyn karo adoo Figma isticmaalayo. Waan run gareyneynaa marka applicationkana soo usoo baxay muuqaal ahaan aan arkaynaa. Applicationkeena marka preview dhahna saan u ekaan doonaa. Wuxuu leeyahay scroll kabayaasha kala duwan, designka uu match gareysan yahay, layout uu saxan yahay, colorada la isticmaalay habka iskugu dhafan yihiin, weliba colorkana la isticmaala badanaa. Pageka homeka waa kan. Pageka labaad oo detailka ah, kabta detailkeeda, kabta markii lagu dhufto oo kale pageka detailka, page kabta faahfaahin, magaceeda, pricekeeda, size kala duwan la heli karo iyo inta qof oo favorite dhahda ma jeedaa. Sidoo kalena intaan markii laga soo gudbo pagekan oo cartiga ah, markii la aado waxaa la arki karaa in kabayaasha tusaalahaan kabaa dooratay, kab kalaa dooratay, kab kalaa dooratay, in meel lagugu kaydiyo kadibna lagu tuso priceka, totalkeeda, delivery hadduu jiro, sidoo kale hadduu discount lagu sameeyo, sidoo kale totalka lacagta. Qofka markuu intaan sameeyo, hadduu soo laabto kab kale kusoo darsanayo, wuu soo laaban karaa, then back oo soo dhigi karaa, kabaha midka hore wuu soo aadi karaa. Marka waxaan baranaynaa application noocan ah. Waxaan rajeynaya inaad la socon doontaan oo maaragtay note gareyn doontaan, sidoo kale sameyn doontaan applicationka mid ka qurux badan hadduu Ilaahay idmo. Videogeena noo bilowday. Maanta waxaan baranaynaa application sida loo sameeyo application design qurux badan adoo isticmaalaya softwareka Figma. Marka aad soo login gareyso softwareka Figma, waxaa imaan doontaa qaybtan, waxaa ku dhufan doontaa design, maadaama design cusub aan u baahannahay inaan anaga sameyno. Waxaa imaan doontaa qaybtan pagekan, waxaa dooran doontaa frame. Frame saa u doorato afargeeskaas ama F taabo. Kadibna frameka waxa aan sameynayno waxaa waaye application. Waxaan dooran doonaa iPhone 16 Pro Max. Kadibna meeshan waxaa leenahay 20 pixel corner radius geesaha, marba inuu mudac noqdo. Sidoo kale pagekan si guud, pagekan midabkiisa xoogaa waxaa ka dhigaynaa midab black camal ka dhigaynaa si applicationkeena keliya meesha ugu soo muuqdo. Okay, applicationkeena keliya saa u aragno. Okay, applicationkeena designkiisa bilaabeynaa. Kow, waxaa u baahannahay marka hore color. Colorka u baahannahay maxaa waaye? Colorka u baahannahay applicationkeena color primary color ah aan isticmaali doonaa. Colorka koowaad wuxuu noqon doonaa 6231C3. Colorkan waa colorka koowaad aan isticmaali doono. Okay, waxaan sameynaynaa applicationkeena bilaabeynaa in aan diyaarino qaybta kore. Qaybta kore waxaa u baahannahay marka hore in aan diyaarino mobilkii dabkiisa, wifi-ga iyo sidoo kalena in simcard uu kugu jiro cadeynaysa iyo sidoo kalena saacaddii. Marka dabka iyo wifi-ga iyo wuxuu dhanna waa icono, icon ahaan waa baran doonaa sida loo soo gashto, laakiin hadda way ii diyaarsan yihiin, waan soo koobiyeysan doonaa. Marka designkeyga dul imaado waxaa ku dhihi doonaa paste. Okay, markaa paste ku dhaho waxaa sameyn doonaa xoogaa yar shaashada balaceeda weyn waa ziyaadin doonaa, kala fogeyn doonaa. Okay, markaa kala fogeeyey kadibna waa soo qaadi doonaa, kadibna meesha ugu talagalay oo kor ah aa dhigi doonaa, kadibna centerka shaashadeeda xoogaa yarna kor u qaad. Okay, kan waa icon, kana waa icon, kana waa icon, kana waa text caadi iska qor, kadibna caadi hal mar diyaarso, mar walba isticmaali doontaa. Okay, waxaa qori doonaa qaybta ugu soo horeyso applicationkeena. Qaybta kore ka bilaabeynaa. Waxaa diyaarin, waxaa qori doonaa text welcome back, soo dhaweyn ah. Welcome back marka aan qorno, waxaan sameyneynaa welcome back in aan diyaarino, inaa qurxino, hagaajino. Welcome back colorkiisa waxaa ka dhigaynaa color daciif ah, iftiin oo mugdi mugdi zaaid ma rabo. Waxaa rabaa colorkiisa inuu noqdo color noocan camal. Okay, waxaa rabaa bold ma rabo, waxaa rabaa inaan ka dhigo regular. Kadibna cabirkiisa waxaa rabaa inuu noqdo maybe 11 ma rabo, 20 camal ama 16, 16 camal ama 20. Okay, welcome back waa diyaariyo. Waxaa kaloo rabaa in aad diyaariyo magaca qofka. Waxaan sameyneynaa magaca qofka, waxaa isticmaaleynaa in aan dhahno qofka magaciisa soo dhaweynayo maadaama applicationka uu kusoo laabto. Welcome back colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa color black ah oo thick ah. Sidoo kalena sizeka waxaa ka dhigi doonaa bold weightka dhehe, dana black waa bis. Okay, welcome back qofkaasi, qofkaas hebel hebel. Xoogaa waa yareyneynaa 10 iyo 20, maadaama uu yahay 18 camal ka dhigaynaa. Kana waxaa ka dhigi doonaa 18, maybe meelahaas 18. Okay, meeshan waxaan rabnaa laba icon inuu noo soo galo oo background wato. Iconkan koowaad waa searching, intana waa icon labaad oo ah bell ama notification.
Waxaa dooran doonaa ellipse, kadibna click ku siin doonaa. Inta markaa click ku siiyo, waa yareyn doonaa, aada u yareynaa cabirka aa u baahana inaad ka dhigto aa ka dhigan doonaa. Okay, ellipsigayga waa kan. Waxaa samayn doonaa ellipsigan midabkaana ku isticmaali doonaa oo ah D9, D9, D9. Okay, waxaa u baahanayaa marka xoogaa D9 midab ka yar cadaa ka dhigaynaa, xoogaa yar kor aadeynaa si xoogaa u cadda. Okay, waxaa sameynaynaa, waxaa soo gashanaynaa iconkeeni koowaad oo searching muujinayo. Waxaa tegi doonaa feather icon, kadibna iconka searchingka muujinayo soo gashanaynaa. Waxaan qori doonaa iconka u baahannahay waxaa waaye searching. Waxaan qoraynaa search. Search markaa qorno, waan soo qabanaynaa, and then waxaa dhigi doonaa meesha u baahana inaan dhigano. Marka iconka mar walbo wuxuu yaali doonaa framekaaga banaankiisa. Soo qabo, kadibna frameka gudihiisa dhex keeno. Okay, markaa frame gudihiisa dhex keeno, shift la qaban doonaa asigi frameka, kadibna centerka dhigi doonaa, weliba centerka dhexe. Intaas marka aan sameeyo, Control G, hal group aa ka dhigi doonaa. Okay, haddana iconka labaad u baahannahay, kan ii koobiye, inta iisoo dhig. Iconka labaad u baahannahay magaciisa wuxuu noqon doonaa icon loo yaqaano bell. Waxaa dhihi doonaa meesha waxaa igu qortaa bell. Iconka u baahannahay waa kan oo gambaleelka camal ah. Kadibna iconkan meesha ka saar. Iconkan bellka soo qabo, waxaa dhex Control Z. Iconkan bellka soo jiid, waxaa dhex keentaa framekaaga. Framekaaga markaa dhex keento, soo qabo, kadibna centerkan dhig. Centerka markaa dhigto, isla qabo asi iyo kan, kadibna center and center dhexe, kadibna Control G. Waa isku dhamaatay. Marka hadda qaybta koro headerka waa dhameynay. Waxaa sameynaynaa xoogaa kan geeskaas geenaynaa, sidoo kale kanna waxaa geenaynaa geeskaas. Labada icon waa kala fogeynaynaa xoogaa, mid inta, midna inta, inay sinaadaana rabnaa. Yes, hadda waa siman yihiin. Okay, hadda intaan waan ka dhamaanay. Waxaan ku xijinaynaa qaybtii kale oo panelka ah, qaybta oo image panelka lagu soo bandhigayo. Waxaa tegi doonaa rectangle. Rectangle marka aad tagno, cabirka rectangle-ka u rabna intaanan ka dhiganaynaa. Okay, kadibna centerka dhigaynaa cabirka. Centerka marka aad dhigno, xoogaa waxaa sameynaynaa meeshaan 146 caadi waay. Meeshaan waxaa dhigaynaa 20 pixel, 20 ama waxaa leenahay 15, 20 ama 15, 15 aa leenahay in aan wareejino. Waxaa sameynaynaa colorka u isticmaali doono wuxuu noqon doonaa colorkeena primary colorka. Marka asaan ka dhigno, waxaan inta dhex dhigaynaa xoogaa laba shape. Labada shape si caqli leh ugu sameynaynaa ellipse. Ellipsigeena paste ku dhigaynaa meeshaan, haddana ellipsiga intaa dhigaynaa, xoogaa yara ellipsiga weyneyneynaa. Marka ellipsigana waa weyneyneynaa. Ellipsigan waxaa sameyneynaa fillka waa ka xiraynaa. Fillka markaa xirno, stroke aa furaynaa. Stroke marka aa furno, stroke cabirkiisa waxaa ka dhigaynaa 20. 20 markaa ka dhigna, colorkiisa wuxuu noqon doonaa, stroke colorkiisa wuxuu noqon doonaa colorkeena caadiga ah, laakiin oo biyo biyo ah. Jida in la kala dareemo laga rabnaa bis. Okay, waa soo koobiyeynaa, Control D, asaa laba xab ka dhigaa, mid kale korkaana geyn doonaa. Markaa korkaas deeyo geeyo, waxaa sameynaa midka dhexaa laba xab ka dhigaa, duplicate waa kor saara, Control D aa dhaha. Markaa dhaho asi sidoo kale waxaa isku select gareynaa kan, sidoo kale kan. Inta markaa isku select waxaa sameynaa asi iyo sidoo kale waxaa isku select gareynaa, shift anoo la qabanayo, labadii ellipse iyo sidoo kale rectangle-ka dhexda. Right click aa dhahaa, kadibna waxaa dhihi doonaa use a mask. Markaa dhaho, saan usoo muuqan doonaa. Okay, hadda wuu qurux badan yahay sida hadaaya. Waxaa sameynaynaa xoogaa qoraalo yar aad ku qoraynaa qoraalka koowaad. Okay, waxaan qoranaynaa qoraal. Qoraalkaas waxaan leenahay new collection, collection cusub. Okay, new collectionkan waxaan sameynaynaa marka hore bold inaan ka dhigno, regular marabna, bold ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kalena 18, maybe 20 farta. Kadibna waxaa dhigi doonaa inta new collection inta noo dhig. Okay, 18 aan ka dhigaynaa, 18, 18, 18 aan ka dhigaynaa, caadi ugu qor 18. Okay, new collection. Meesha waxaan ku qoraynaa qoraal kaloo yar oo faahfaahin ah. Waxaa leenahay Control D, kan lasoo koobiyey, weightka la dhimaynaa bis. Waxaa leenahay discount 15% for the first transaction. Okay, discount ayaan sameynaynaa oo 15% for the first transaction. Inta soo dheh. Markan waxaan sameynaynaa, marka kan bold uma rabno, waxaa leedahay thin ama light, regular, maybe lightna iska caadi, light aa isticmaalaynaa. Okay, inta hanoo ahaato.
Okay, waxaan sameyneynaa marka in aa inta button samaysano. See button u sameyneynaa? Waxaa tegi doonaa qaybtan, kadibna rectangle, kadibna buttonka diyaari. Buttonkan waxaa sameyneynaa midabkiisa waxaa ka dhigaynaa caddaan white ah. Markaa ka dhigno, border radiuskan waxaan leenahay 10, xoogaa wareeji, ama 8 dheh. Border radiuska waxaa ka dhigaynaa 8. 8 markaa ka dhigno, xoogaa yar soo gaabi. Markan dhirirkan xoogaa usoo gaabi. Waxaa ku dhex qoraynaa qoraal. Waxaa ku qoraynaa qoraalkaas oo ah "Shop now", "Shop now", hadda adeego oo kale. Shop now waxaa ka dhigaynaa bold. Bold markaa ka dhignaa, 18 kan marno waxaa ka dhigaynaa shop now maybe 12 oo kale, center ka dhig. Marka bold ma ka dhigayna, medium camal aa ka dhigaynaa. Marka kan soo qabo, backgroundkiis la qabo, hadan hoos alignmentiga sax, centerka center dhexe ka dhig, kadib Control G hal group ka dhig. Marka intaas dhaho, soo qabo asna meeshuu ka bilaabanayo ha ka bilowdo, ha isla sinaadaan cabir ahaan. Okay, intaas waa xalin. Meesha waxaan soo gashanaynaa kab. Kab inaan soo gashano waaye. Drag and drop kusoo gelinaynaa. Meeshaanaan rabnaa inay fit ku noqoto. Waxaan sameynaynaa, waa bixinaa, meesha downloadka tegaynaa, kabayaasha mid ka mid ah soo qaadanaynaa. Kabayaashan mid ka mid ah soo qaadanaynaa, meesha keensan doonaa. Waxaa isticmaalaynaa kan camal, soo jiid, drag and drop, and paste ku inta. Aad u weyn yahay, waa shift la qabo, si fiican u yareeya. Marka aa yareeyo, kabta soo qabo, inta keen. Inta marka aa keeno, kabta xoogaa weyneey. Xoogaa marka aa weyneyso, inta dulgey, kadib saan u wareeji kabta. Inta kabta wareeji, inta keen, xoogaa yareeya. Marka weli waa weyneyneynaa, aad ay u yartahay si u muuqato. Ujeeda hadda everything qurux ay noqoto, qaabka designka u samaysan yahay. Waxaa noo haray marka qeybahan kala duwan inaan diyaarino, qurxino. Waxaan diyaarinaynaa qaybteeni kale oo muhiimka ah. Qaybta kale waxaa waaye in aan diyaarino brandiska. Brandiska see u diyaarinaynaa? Brandiska saa u diyaarino simple waaye. Waxaa tegi doonaa tan, and then waxaa dhigi doonaa kan, saanaa dhigi doonaa. Ka hor intaan brandiska diyaarinin, waxaa diyaarinaynaa kana ka hormaraynaa. Ellipse caadi soo qabo, ellipsegan click ku sii. Inta 100 waaye, ma rabno. Meeshan waxaa ka dhigaynaa 10, 20, intan waxaa dhigaynaa 20. Ujeeda aad iyo aad u yaryahay. Inta keen markan. Marka aa keenno kan, waxaa sameynaynaa fillkaan aa xiraynaa, stroke aa u furaynaa. Stroke markaa u furno, stroke colorkiisa waxaa ka dhigaynaa colorkeena aa isticmaaleyno, colorkaas ka dhigaynaa stroke. Asaa soo qabanaynaa, waa badinaynaa, Control D aa dhigaynaa, haddana intaa keenaynaa kan. Markaa inta keenno, waxaa sameynaynaa fillkan, waxaan sameynaynaa fillka u furaynaa, stroke waa iska xiraynaa. Kadib fillka marka aan furno, stroke u xirnana, cabirada waxaa ka dhigaynaa 10 10, maybe 10. Intan waxaa ka dhigaynaa 10 ama 15, 15, 15. Intan waxaa ka dhigaynaa 15. Ujeedaa, 15, 15. Marka waxaa sameynaynaa kanaa badinaynaa. Marka inta keen, kan centerkiisa dhig. Saas ha ahaado. Xoogaa yar le kasoo dur, Control D, Control D. U kala fogaanaya ama xoogaa isku soo dhaweey, sideed sideed ha u dhexeeyo cabir ahaan. Kana soo qabo, sideed sideed. Waxaan sameynaynaa marka kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kanba dhammaantooda Control G hal group ka dhig. Soo qabo marka, dhammaantooda center ka dhig. Ujeeda hadda centerkaa dhignay. Waan sii socon karnaa. Marka hadda waxaa noo haray in aad diyaarino qaybta kale, categories aad diyaarinaynaa. Waxaan samaysanaynaa categories. Categories marka hore magaca iisoo koobiyey, Control D dheh, inta ii keen. Waxaan qoraynaa magacaan bedelkiisa, waxaa leenahay categories. Waxaa leenahay categories. Categorieskan bold waayo, ma rabno bold, medium mise waxaa ka dhigaynaa haa semi bold. Semi bold ayaa ka dhigaynaa. Okay, categories waxaa ka dhignaa semi bold. Control D dheh, category naftirkiisa soo koobiye, inta keen. Inta marka aa keeno, waxaa ku qori doonaa see all oo kale. Waxaa leenahay see all, dhammaan arag. See all kan waxaa ka dhigaynaa midabkiisa, midabka waxaa ka dhigaynaa midabkiisa buluug.
Maybe blue. Blue waa ka dhigaynaa. Blue markaa ka dhigno, waxaa sameynaynaa bold ma rabno, waxaa u rabnaa regular ama light. Ujeeda, light ka dhigaynaa. Meesha noo yaala marka 18 iska okay waa. Okay, categorieskana soo qabo, baalkaas la sin ahay. Categorieskana waa kaa xoogaa yar soo deji marka. Okay, waxaan sameynaynaa marka kan in aa brandiska inaan ku fatixno meeshaan, brandiska Nike, Adidas iyo waxyaabahaas oo dhan oo brandiskooda inaan ku fatixno. Midabkan waxaan u isticmaalaynaa primary colorka. Corner radius waxaa leenahay 5, wareega geesaha 5 lay ka dhig, ha badin. Gudihiisa u isticmaalaynaa brandigeena koowaad. Waxaan sameynaynaa horta la sim categoryga. Category markaa la sintid, gudihiisa isticmaali doonaa. Inta waxaad tegi doontaa ellipsiga. Ellipsiga markaa tagto, click ku sii. Aad iyo aad u weyn yahay ellipsigan. Soo qaba, yareey, inta keen, aad u yareey, kana yareey weliba. Okay, xoogaa yar dhirirka balacle usoo yareey, waa meelaha cam ka dhig. Marka meeshan waxaa leenahay corner radius asna 5 ka dhig, xoogaa wareega geesaha inta camal ii dhig. Kan qabo, kadibna centerka dhexe isla qabo, asi centerka dhexe ka dhig. Haa, dhexda waa. Hadda waxaan sameynaynaa midabkiisa waxaa ka dhigaynaa cadaan. Cadaan ka dhigaynaa midabkiisa. Cadaan markaan ka dhigno, ama waxaa u isticmaalaynaa intaan gali doonaa brandiska caadiga. Inta fur, kadibna color. Waxaan rabnaa brandiga loogada Nike oo kale haddaan heli karno. Nike oo kale haddaan heli karno. Nike logo waa kan. And then meeshaan click ku sii. Ujeeda hadda fit oo ku noqday. Waxaan sameynaynaa marka loogada Nike waa soo gelinay. Meeshaan qoraal waxaan ku qoraynaa oo Nike ah. Waxaan leenahay waxaa waaye Nike. Inta dhig marka. Ujeeda everything is done, wax walba okay waa. Hadda xoogaa yar haddaa balaca kasoo gaabin karno is enough. Ujeeda hadda qaybtii koowaad waa ka dhamaanay. Maxaa ku xijinaynaa marka? In horta waxaan hal group ka dhigno. Waxaan hal group inaan marka hore ka dhigno, kan iyo kan, kadibna iyo kan, control G inaan wada dhahno. Hal group waa ka dhigna. Hadda waa ka soconaynaa marka, qaybta labaad u gudbaynaa. Qaybta labaad dhirirka way ka sinaanayaan, laakiin balaca ay ku kala duwanaanayaan. Dhirirka waxaa dhahay way ka sinaan doonaan, laakiin balaca ayay ku kala duwanaanayaan. Dhirirkiis maxaa waa kan? Dhirirkiis wuxuu noqon doonaa ma aho 48. Kan waxaa ka dhigtaa afar, waa same. Yes, same waa dhirirka. Okay, dhirirka same ay ka yihiin, balaca ku kala duwanaanayaan. Soo gaabi ilaa inta keen. Ilaa inta marka aad keento, corner radius meeshaan 5 dheh. Ujeedaa, 5 ka dhigna. Okay, waxaa isticmaalaynaa marka kan in aan ka dhigno colorkiisa, in aan ka dhigno colorkiisa colorka caadiga ah isticmaalayna aniga. Yes, same color ama waa cadeynaynaa inuu cadaan noqdaa ka qurux badan. Xoogaa inaa cadeyno waayo. Waxaa leenahay cadaan ma saana inuu noo ahaado, xoogaa yar inuu ka duwanaado. Waxaan sameynaynaa brandiga labaad aan kusoo jaraynaa meesha. Okay, waa wadanaynaa marka. Xoogaa waxaan sameynaynaa, maadaama mobilka dhirirka uu dheer yahay, kan aad iyo aad u gaabina, xoogaa waan dheereysanaynaa kan. See u dheereysanaynaa? Marka hore waxyaabaha waxaa iloobnay inaan kan iyo kan group ka dhigno. Waxaan rabnaa inaan wada maamulno. Control G, group markaan ka dhigno, hoos usoo rari karnaa, meesha rabnaa geen karnaa. Xoogaa hoos noo keen. Kana maadaama uu group yahay, asna soo qabo, hoostaan keen. Waxaan rabnaa marka kabaha ilaa inta inaan soo gaarsiino. Waxaan sameynaynaa marka hore inaan soo jiidno hoos, soo jiid. Waxaan soo jiidna hoos ilaa meelaha camal keenaynaa. Aawo ellipsiga? Ellipsiga waa kan. Ellipse two waa kan. Asna soo jiid. Waxaan sameynaynaa lasoo sin kan. Ujeedaa, halaha camal aan rabnaa inuu kabaha u noqdo. Meesha kore ujeedaa, halaha camal aan rabnaa inuu noqdo. Xoogaa yar ka yareynaynaa, maybe meelaha camal aan dhigaynaa, meelaha camal aan dhigaynaa, maybe xoogaa yar ka yareynaynaa. Marka ka yareyno, ellipsiga naftarkiisana soo qabo, xoogaa yar soo yareey kalna sin. Okay, hadda everything okay waay. Xoogaa kabaan waa weyneyneynaa. Shift la qabo, weli sii weyney. Marka aa weyneysid, inta keen. Okay, waa halahan.
Shopkan xoogaa hoos soo deji, meelaha camal ka dhig shop. Okay, qoraalkan waxaa ka dhigaynaa meequu ahaa? 18, 20 camal ka dhigaynaa, 20. Textigan koran waxaa ka dhigaynaa isna 20. Soo kala fogey marka, hoos usoo dhig kan, meelaha camal dhig kan, xoogaa soo deji bis. Okay, hadda wax walba okay waaye, kor waa inoo saxan yahay, shaqadeena waa sii wada karnaa. Marka kan waxaa sameynaynaa inta camal dhig. Gacan markaa dhigno, kan soo deji asna, maadaama group uu yahay waa noo sahlan yahay inaa shaqadeena wadano. Kana noo soo haray, maadaama group uu yahay asna inta u baahana inaan dhigno category-ga. Soo qabo, centerkaas dhig, centerka yaalo xoogaa yar kor u qaadi karnaa. Kana soo deji. Okay, hadda alignment oo dhan waa noo saxan yahay, shaqadeena waa geli karnaa. Marka shaqadeena waa geli karnaa. Marka saan dhahan waxa qurux noqonaya applicationka. Okay, shaqada aan galayna waxaa waaye marka hore in inta brandiska kabayaasha kala logooyinkooda, brandiskooda inaa inta kusoo taxno. Brandiga koowaad aan soo qabanayna wuxuu noqon doonaa, waxaan isticmaalaynaa Adidas oo kale. Waxaan soo qabanaynaa Adidas. Adidas soo qabo, inta dulkeen, haddana paste ku dheh. Aad iyo aad u weyn yahay, ma shift la qabo, si fiican u yaray. Marka si fiican u yaraynaynaa, haddana waa dul geenaynaa. Shift la qabo weli, mar walba shift la qabo, yaray, weli sii yaray. Marka shift la qabo, yaray, soo dhaweey. Marka soo qabo, centerkaan dhig. Ujeedaa, kan iyo kan shift iskula qabo, kadibna inta centerka dhig, kadibna centerka dhexe, kadibna Control G dheh. Okay, hadda group waaye. Waxaan sameynaynaa Control D asaa badinaynaa, mid labaad hadda ka sameynaynaa, farac labaad intaa dhigi doonaa. Kadibna kan waxaa dhigi doonaa logo kala soo gelinaynaa meeshaan. Logada kale soo gelinayna, download kale tegaynaa, waa soo jiidaynaa. Aawa waxaa isticmaalaynaa kan oo kale waxaan isticmaalaynaa ama Fila brands waaye caalami ah. Inta soo dhig, shiftiga la qabo, yareey. Marka kan ka bixi, andana kan soo qabo, centerka inta dhig. Problem waa background uu wato, laakiin dhib malaha, saa noo ahaado. Okay, maxaa xiga marka? Maxaa xiga in aan ka saddexaad u gudubno? Control D dheh, inta ii keen kan 21 21 isku jirsadeen. Midka kale waxaa waaye waxaa isticmaalaynaa brandigan soo qabo, andana inta paste ku dheh. Aad u waaweyn yahay, ilaa intuu la egyahay fiiri, kana ugu weynbo. Shift la qabo mar walba marka aad yareynaysa. Okay, shift waa la qabanay, and then waa kana la select garaynaynaa, centerka dhigaynaa, centerka dhexe, kadibna Control D aa dheheen, waa isku dhamaatay. Okay, hadda maxaa noo hara marka? Control D dheh. Cabirada isku jiraya 12 ma ahayd? Meeqa ahayd? 11, 11. Okay, waxay ahaato 11 ha ahaato, dhib malahan. Waxaa sameynaynaa oo qabanaynaa asna mid kale usoo raadinaynaa, brandi kale. Brandiga aa ka socona BG-ga ahaan waxaan keeni doonaa inta. Kan markuu aad u weyn yahay waa yareynaynaa, centerkaasaa dhigaynaa. Ujeedaa, centerkan dhig, backgroundka la door, kadibna control, marka hore Control G intaan dhihin inaan centerka dhigo, kadibna Control G dhig. Okay, kanaa kuu soo haray. Brandigan meesha ka saar. Midka hadda asoo ku jireen wuxuu ahaa Villa oo BG remove kan waaye. Baas ku dheh inta. Aad u weyn yahay, shift la qabo, mar walba yareyn. Kan isla qabo, centerka waliba centerka dhexe, Control G dheh marka. Okay, hadda waa ka dhamaanay qaybtii kore oo dhan. Waxaan sameynaynaa marka in hadda kan scroll la sameyn karo. Tusaale ahaan, hadday badan yihiin in scroll la sameeyo kale, see loo sameeyaa? Marka hore waxaan sameynaynaa kan hala sameynaa, kan hala sinaado, saasaa dhihaynaa.
Ama Control Z, sidiisa ahaado, sidiisa ahaado. Okay, cabir ahaan sidiisa noo ahaado, kor inay ka siman yihiin la rabaa. Okay, waxaan sameynaynaa marka hadda sida scroll loo sameeyaa, scroll sida loo sameeyaa baranaynaa. Kulligood horta hal group aa ka dhigaynaa, kan iyo kan iyo kan. Control waxaa dhihi doonaa G. Okay, soo koobiye marka, Control D dheh, inta noo keen. Marka inta noo keen, kanna, kan iyo kanna Control G dheh. Ujeedaa, waxaan kanna waa group, kanna waa group. Waxaan sameynaynaa marka kanna soo qabo, inta dhig, kan noo soo qabo, inta noo soo dhig. Ayagaa rabnaa inaan isku adeegsano. Okay, maadaama scroll aad sameynaysid, waxaa u baahan tahay in waxa shaashadaada iyo waxa scroll ku sameynaysa inay badan yihiin waxa scrollka ku sameynaysa, shaashadan ay yar tahay. Hadda saan scroll u baahannahay inaan sameyno. Marka intooda marka hal group aan ka dhigaynaa. Waxaa leenahay Control G. Hal group marka aan ka dhigno, soo qaadaynaa marka shaashadan aan soo laabanaynaa designkeena, kadibna category meesha ku bilaabanayo aan gey doonaa. Yes, marka ilaa inta hadda inaan soo scroll aan sameynaa u baahannahay. Sidaa u sameynaynaa scroll? Scroll saa u sameynay laba way bitaan maraynaa. Way koowaad waxaa waaye in meeshaan layout-ka aan furno. Inta marka layout-ka aan furno, waxaa sameyn doonaa in aan dhahan scrollka aan sameynayno inta ujeedaa, kadibna clip contentgaana ku dhufanaynaa, and then waa soo jiidaynaa kan. Waxaa tegi doonaa inta ilaa iyo keen. Marka intaas aa imaadid, prototype aa tegi doontaa, kadibna no scrolling aa furi doontaa. Scrollka u baahannahay waxaa waa leenahay horizontal, jiif jiif aa u baahannahay. Hadda saan waa tijaabinaynaa waxa aan sameynaa, waa dooran doonaa, kadibna waa run garaynaynaa. Okay, hadda waa run gareeye, saanu kusoo baxay applicationkayga. Ma jeedaa applicationkayga inta aan sameeyey? Hadda saanu kusoo baxay. Waxaan fiirinaynaa marka wax inay noo shaqeynayaan. Waxaan fiirinaynaa inay wax noo shaqeynayaan. Ma jeedaa? Hadda scrollka waa ku guuleysan, scrollka wuu shaqeynayaa. Qaybta kale oo headerkana way noo qurux badan tahay. Hadda waa shaqaysan karnaa, qeybaha kale waa u gudbi karnaa. Okay, hadda waxaa u gudbaynaa qeybaha kale. Qeybaha kale maxaa waaye? Qeybaha kale waxaa waaye qaybta kabayaasha inaan u gudubno. Ka hor intaan qaybta kabayaasha u gudbin, waxaan sameyn doonaa in aan marka hore kaas soo koobiyeeyo, Control D aan dhaho, aan hoos keensado, design kusoo laabo. Hoos marka aan keensado, kadibna center ka dhig. Waxaa dhihi doonaa marka meeshaan recommendation, waxyaabaha tala ahaan lagugu soo jeedinaya inaad gadato kabayaal qurux badan. Macnaha waxaa leenahay recommendation, ujeedaa. Marka intaas diyaarin, waxaa diyaarinaynaa kabayaashii. See u diyaarinaynaa kabayaashii? Kabayaasha waxaa u diyaarsan doonaa marka hore anaga waxaa soo isticmaalayna kuwaan maaho. Sidee kuwaan u isticmaalayna? Macnaha kan oo kale waa samaysanaynaa. Don't worry, waxaa sameynaynaa kanaa soo qaadan doonaa, noo diyaari kan. Waxaan rabnaa laba xab inuu noqdo, laba xabo in uu noqdaa rabnaa. Waa yareynaynaa balac ahaan iyo dhirir ahaanba, laakiin waxaan rabnaa laba xabo inuu meesha fit ugu noqdo. Control D aa dhahaynaa, soo koobiye, inta dhig. Okay, inuu kan la sinaadaa rabnaa, kan uu kan la sinaado. Ujeedaa, xoogaa inuu saas ahaado. Marka waxaan ku qasbanaa xoogaa yar inaan soo gaabino si space dhexda loo helo. Control D dheh, kana inta geey. Ujeedaa, hadda space dhexda waa la helaa kabayaasha ah. Saana kabada dhiganaynaa waxeen oo dhan. Marka hore waxaan sameynaynaa marka kan naga cun ma rabno, kanaa ku shaqaynaynaa. Kan wuxuu u baahan yahay background color. Background colorkiisa saxaynaa, waxaan ka dhigaynaa background colorka isticmaalayna. Okay, sidoo kalena corner radius aan ku daraynaa. Corner radiuskiisa waxaa dhigaynaa yaraan 10 camal. Ujeedaa, aad iyo aad ma wareejinayn, laakiin 10 ma 15, 15 waxaa leenahay, 15 oo kale, maadaama uu weyn yahay. 15 is enough. Okay, 15 aa ka dhignay. Waxaa samaysanaynaa marka kabaa soo gelinaynaa, kab aa soo gelinaynaa, kabta soo gelinaynaa. Halka xabis daa diyaarin, kulli waa diyaarinay. Waxaa leeyahay kan ka bilow oo meesha noo yaalabo inta dhig. Aad u weynaanaa, yaray, qualitykiisa uu fiican yahay. Kan si fiican u yaraynaynaa, centerkaana dhigaynaa, xoogaana kab qolqoloocana ka dhigaynaa. Jeedaa, waana weyneynaynaa. Shift u qabo, xoogaa aad usoo weyney, inta noo dhig. Okay, maxaa noo xiga marka? Inta maxaa kaloo ugu baahannahay? Sidoo kale waxaa kaloo ugu baahannahay love inaan meesha saarno. Sidee? Fiir icon tag, loveka oo favorite-ka ah, qofku markuu ka helo inuu love saarto. Wax soo qabo marka loveka, waxaa dhex keentaa iconkaaga. Okay, hadda intaan waa ka dhamaaday. Qaybta hoose waxaa ku qori doonaa qoraal oo kabta ku saabsan aan ku qori doonaa, qoraal oo kabta ku saabsan aan ku qoraynaa. Kabta xoogaa waa weyneyneynaa si meesha ay fit ugu noqoto. Jeedaa, xoogaa yar aa yareynaa marka si waxayga ay u qurux badnaadaan. Okay, Saan ha ii ahaataba. Waxaa kaloo samayn doonaa in aa qiimaha meeshaan kusoo qoro. Qiimaha inaa meeshaan kusoo qoro. Qiimaha markaan ku qorana, waxaa ku qori doonaa, waxaa dhihi doonaa meeshaan kabta marka hore magaceeda. Kabta magaceeda kusoo qoraynaa. Waxaa leenahay kabta magaceeda waxaa waaye Nike. Waxaa leenahay magaceeda Nike LeBron. Okay, Nike LeBron markaa dhahno, modelka 8 waa leenahay LeBron. Okay, waxaa dhigaynaa qoraalkan intaa dhigaynaa meeshuu ka bilaabanayo, xoogaa yara kasoo gaabinaynaa. Okay, intaan waa diyaarinay kabta magaceeda waaye. Waxaa tegi doonaa meesha semi boldiga ma rabno, waxaa ka dhigaynaa regular ama medium ka dhig. Medium markaan ka dhigo, priceka iisoo haray. Marka kabta price ay leedahay, kabta pricekeeda aa iisoo haray. Waxaan sameynaynaa kabta pricekeeda wuxuu noqon doonaa, hoos soo dhig kan, priceka kor ku qoraynaa, priceka ka hormarinaynaa. Waxaa leenahay dollar waxaa waaye 20.20:00, $20 oo gaw ah micnaha. Okay, waxaan sameynaynaa pricekan inta soo dhig. Pricekan fartiisle bold ka dhigaynaa bis, medium ma rabno, bold, maadaama price uu yahay si isla markii loo arko. Maxaa xiga marka? Waxaa xiga marka meeshaan in aa star, xidig aa soo gelin meeshaan. Waxaa leenahay lorem iconkan, waxaa leenahay star, star dheh, star. Sababta xidigta aa soo gelinayna waxaa waaye kabaha markii la gadgato stars aa loo sameeya, xidigo, macnaha kabtii xidigaha badan haysato, macnaha kab la jecel yahay waaye. Okay, saa markaa dhaho kadibna waxaa dhihi doonaa 4.3 ama 4.8 starka, starkiisa 4.8 star, macnaha dhibic oo fiican waaye, comma saan dheh. Markaasaan dhaho starkan, waxaa sameyn doonaa in aan marka hore aa dhaho light, caato waaye. Sidoo kale 18na qalad waaye, waxaa leenahay 13 camal. Ujeedaa, kan intaa ka dhigi doonaa, labadooda hal group aa ka dhigaa xoogaa. Marka light ma rabno, waxaa ka dhigaynaa medium. Yes, medium oo kale. Kan iyo kan hal group ka dhig. Marka control, waxaa leenahay kan iyo kan hal group aa ka dhigi doonaa. Control G. Marka control G dhaho, intaa dhigi doonaa priceka waaye. Iyo kan asna group ka dhig, control G dheh, xoogaa hoos soo deji. Kabta magaceedana waa kan, kabta magaceedana waa kaa. Maxaa sameynaynaa marka? Waxaan hal group aa ka dhigaynaa. Waxaa soo qaban doonaa kan iyo kan, marka hore group ka dhig, control G. Isla garanay kan iyo sidoo kale backgroundkiisna control G ka dhig. Okay, kan iyo sidoo kalena lovekan, loveka iyo kan control G, hal group ka dhig. Asi iyo qoraalkana, asaga dhan iyo qoraalkan dhanna control G, maadaama isleeyihiin. Ujeedaa, hadda kan waa diyaarsanay, waa badinaynaa. Marka kan afar xaba, shan xaba, lix xaba ka dhigaynaa. Kabayaasha u kala bedelaynaa bis, magaca xataa same ay ka ahaanayaan. Okay, adi hadhow magaca u bedelo maadaama waqti aa u helayso, laakiin ani waxaa sameynaa waa soo koobaa waqtiga ahaayo. Saan camal okay waay. Keliya kabtaana bedelaa. Waxaa soo qaadan doonaa kab kale. Kabta kale maxaa waaye? Kana soo qaadanaa, inta keen. Aad iyo aad u weyn tahay ayadana, shiftan u qabo, xoogaa yaray. Marka meesha ka qaad kabtaan, soo qabo, inta paste ku dheh. Ujeedaa, xoogaa yar hoos soo deji, ayadaa iska kacsan batan. Xoogaa yar hoos soo deji. Wax walba hadda okay waa. Marka kan iyo sidoo kalena kanna control G hal group ka dhig, waa isku dhamaatay. Okay, waxaan sameynaynaa marka labada ma siman yihiin? Inay siman yihiin aa ii muhiima inaa ogaado marka hore. Inay siman yihiin in kale aa ii muhiima inaa ogaado in kale. Haa, cabirka way siman yihiin. Okay, kan iyo kana hal group ka dhigaa. Marka waxaa dhihi doonaa waxaa tihiin group, control G dheh. Marka group ka dhigo, waxaa dhihi doonaa ayaga naftirkooda control D, hoos soo deji. Marka hoos markaa soo dejiyo, waxaa intaa dhigi doonaa. Okay, saano iyo ahaana. Saan markaa dhaho, maxaa ku xiga marka? Kabayaashan magaca ku qoran iyo waxaasoo dhan same ahaanayan, images bisa ka bedeleynaa. Intaa tegi doonaa image kale ama kaba kale sawirkiisa raadineynaa. Okay, hadda waxaan sameyneynaa kabayaashan aan bedeleynaa. Marka kabtaan soo qabo, naftirkeeda ka tir meesha, control Z maadaama group ay yihiin. Kabta bisaa rabaa, meesha ka saar. Kabta u baahanaya soo qabto. Tusaale ahaan waxaan soo qabanaynaa tan oo kale.
Waa isticmaalaynaa. Inta ii dhig, kadibna shift la qabo, xoogaa yaree, soo qabo, meeshaan dhig, qalooci. Marka design soo u samaysan yahay, u qalooci jeedaa, centerkan dhig. Marka asi iyo kan isla qabo. Marka asi iyo kan, Control G, hal group ka dhig. Asi iyo sidoo kalena midkan, control waxaa dhahdaa G, group waaye. Kabtaan naftirkeeda bedel. Kabtaan naftirkeeda waxaa ku bedeli doonaa kab meesha ka cun. Kabtaa ku bedeli doono soo jiidtanaa ku bedelaynaa. Okay, inta dhig, yaray. Marka inta soo dhig, xoogaa wareeji ayadan ujeedaa, wareeji, shift la qabo, xoogaa yar weyney, inta keen. Asna backgroundkiisa la qabo, asi door, sidoo kale backgroundka isla dooro, asi dooro, sidoo kale backgroundka la dooro, Control G. Okay, haddii taa waa ka dhamaada. Marka waxaa sameyn doonaa kan iyo kan iyo sidoo kale kan iyo kan. Qaybtan kore waxaan ku amal kala saaraa ayaga gooni goonina, kan iyo kan iyo kan waay isku qabsan weyn, kan iyo kan, Control G, all group ay ahaayeen. Sidoo kale kuwaan ku dar. Marka Control G da group ka dhig, ujeedaa. Ayagana waxaa rabaa scroll inay sameeyaan, scroll in ay sameeyaan rabaa. Waxaa sameyn doonaa Control D da, isoo qaad, inta ii dhig, ujeedaa, inta ii dhig. Qoraalada madow waay, ma arki karno. Ka hor intaan scroll la sameynin, waxaa sameysanaynaa bottom navigation bar qaybtii hoose. Waxaa sameyn doonaa inta soo jiid ilaa inta inuu bottom navigationka noo ahaa rabnaa. Waxaa ka dhigaynaa xoogaa yar dhirirka, meelaha cama ka dhig. Marka meelaha cama ka dhigo, border radiuska waxaa leenahay meeshaan maybe 10, hadduu yar yahay 20 aan ka dhiganaa. 10 is okay, 10 okay waa, ama 15, 10 ama 15. Okay, xoogaa yar kala soo ekeysiiyo, wax walba hadda okay waa. Waxaa sameynaynaa marka bottom navigationkeena. Bottom navigationkeena horta midabkeena inaan isticmaalno anaga, midabka oo primary colorka ah inaan isticmaalno waayo kow. Sidoo kale icono kala duwan aan soo gashanaynaa, iconka homeka iyo icono kala duwan. Intaa tegi doonaa, kadibna waxaa soo gashanaynaa iconkeena. Icon koowaad wuxuu noqon doonaa home. Homekana soo qaadanaynaa. Homeka markaan soo qaadano, waxaa dhigi doonaa intaa dhigi doonaa. Marka homeka banaanku yaalaa, mar walba soo qabo, waxaa keentaa meesha framekaaga dhexdiisa. Homeka marka waa cadeynaynaa. Marka homekan waxaa ka dhigaynaa midab cadaan ah. Okay, homekan dhexdiisa in aan fill ka dhignaa ficlaan lahayd, fill u furno. Okay, homekeena saasaa noo ahaado. Waxaa sameynaynaa marka homeka noo diyaarsan yahay, homeka inta noo dhig. Icon kalaada u baahannahay waxaa waaye, icon kalaada u baahannahay waa iconkan. Soo qabo, inta soo dhig, crypt allah magaciisa. Soo qabo, soo jiid, asna framekaaga hoostiisa keenso. Mar walba midabkiisa waxaa la dhigay midab cadaan ah, midab cadaan ah. Xoogaa yar weyney, shift la qabo, weyney, inta dhigo. Icon saddexda u baahannahay waxaa waaye icon love ah. Waxaa u baahannahay icon love ah. Ku dhufo, and then soo gasho. Banaanku yaalaa, heart yaa loo yaqaanaa. Soo jiid, inta keen, kadibna shift la qabo, xoogaa yar weyney, ayaga cama ka dhig. Midabkan waxaa ka dhigi doonaa midab cadaan ah. Midabka wuxuu noqonaa midab cadaan ah. Iconka afraada u baahanahay ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa icon user ah. Waxaa qori doonaa user, waxaa qori doonaa user. Iconkan soo qabo, and then inta keenso. Waxaa sameynaynaa iconkan banaanku yaalaa, soo qabo, frameka dhexdiisa keenso, midabkiisa cadaan ka dhig. Marka user cadaan ay ka dhig. Sidoo kale xoogaa yar weyney, ayaga xoogaa waa taabanayna, xoogaa yar taabo. Okay, waxaa sameynaynaa marka iconka intaa noo yaalo, kan labaad soo qabo, kan labaad meelaha cama dhig.
Midkaan saddexaad soo qabo, inta dhig. Maybe inuu centerka wada ahaadaa rabnaa. 56, 56. Kanna okay, kulligood 56, 56 isku wada jiraan. Marka waxaan sameynaynaa ayaga dhan hal group aa ka dhigaynaa iconada si qurux u noqdaan. Control G aa dhigaynaa, kadibna iconada oo dhan waxaa la select garaynaynaa parentigooda, kadibna centerka dhigaynaa, weliba centerka dhexe aa u dhigaynaa, ujeedaa? Kadibna hal group aa ka dhigaynaa. Control G, waa isku dhamaatay. Okay, qaybta iconada waa dhameynaa. Marka waxaan rabnaa marka kan scrollka inaan sameyno. Sidee u sameynaynaa marka kan scrollkiisa rabnaa in aan sameyno? Haddii applicationka uu yahay scroll uu soo galaayo, inaan scrollka diyaarina u baahan nahay. Kahor intaan scrollka diyaarin, horta backgroundka xoogaa cadaan ah ka dhigana si aan u aragno waxayna. Okay, scroll saa u sameynaynaa. Scroll saa u sameyna, marka hore kan waa inaan badinaa. Waxaan leenahay Control D. Control D markaa dhahno, kana waxaa dhihi doonaa maxaa waxaan kana waxaa dhihi doonaa Control D ida inta keen marka. Okay, meelaha camal hanoo ahaan. Waxaan sameynaynaa marka kabayaashaana bedeleyna. Waxaan sameynaynaa inta tag, kadibna kab aaway, maybe kabta madowga ama soo qabo, inta keen. Ayada uweyntahay soo yareey. Marka kanaan ku bedelaynaa marka kabta madowga. Kabta la qabo, xoogaa yareey marka, wareeji asna, saaca ma ka dhig, soo qabo, centerkan dhig, ujeedaa? Okay, kab kale ma haysanaa? Maybe waa fiirinaynaa haddaa kab kale haysanin. Cadaanka waa isticmaalnay, waxna waa isticmaalnay, madowgaana isticmaalaynaa, inaan isticmaalaa laga yaabaa. Kan imow, inta keen. Background mowta ama mowto kanaan ku bedelaynaa marka. Bedel kabtaas oo noo ahaana. Soo qabo kan, inta keen, xoogaa yar wareeji asna, ujeedaa? Waa wareeji maaha. Waxaa sameynaa kan backgroundkiis groupka la dhig marka, Control G. Kana sidoo kale backgroundkiis groupka la dhig, teamkiisa, Control G. Bis kabayaasha saa hanoo ahaadaan. Kan waa group, sidoo kale kuwaana waa group dhammaantood. Marka hal group ka dhig marka, Control G. Marka waxaan rabnaa kabayaasha inaan scroll ku sameyno inta. See ugu sameynaynaa marka? Simple waa. Waxaan leenahay horta kan naga bixi. Markaa kan naga bixiso kale, backgroundkeena madowga kusoo celi, madowga ahaa kusoo celi backgroundkeena. Intee ugu dhigaynaa marka? Kabayaasha noo soo qabo, inta noo dhig marka. Kor u qaad, meelaha ama ha yaalo, centerka dhig marka, kala barka ha yaalo. Centerka marka aan dhigno, waayo kaas inuu hore noo imaadaa rabnaa. Kor intaan centerka dhigin, kan noo soo qabo, inta noo dhig, meel banaan dhig. Kan noo soo qabo marka, inta dhig, centerkana dhig, centerka dhig marka, centerka mame, centerka caadiga dhig. Okay, meelaha camlo ahaanaa marka. Kan noo soo qabo marka, inta dhig. Waa gadaal u galoyaa, inuu hore saarnaadaa la rabaa. Okay, saan ha ii ahaado. Marka waxaa la rabaa mar walba inuu kan soo koreeyo, kan oo gadaal jiro. Waxaan sameynaynaa marka hadda sida scroll loo sameynaa. Marka scroll saa u sameyso, waxaa tegi doonaa meeshaan, kadibna intaa furi doonaa. Inta marka aan furno meeshaan, waxaa leenahay clip content, click ku sii, kadibna kan soo qabo. Waxaa sameynaynaa soo gaabi, la soo sim framekeena, framekeena la sim. Markaa la sinto framekeena, kadibna prototype tag. Prototype markaa tagno, scrollinkan vertical ka dhig. Vertical markaa ka dhigto, hadda wax walba okay waa. Marka waa run gareynaynaa. Okay, hadda wax walba okay waa. Marka applicationkeena saanu kusoo baxaa muuqaal ahaan, applicationkeena saanu muuqaal ahaan kusoo baxaa. Saan markaa inta scroll sameyno, scroll wuu shaqeynaa. Sidoo kale inta markaa scroll sameyno, scrollkan si fiican u shaqeynaa, ujeedaa? Design ahaan saanu kusoo baxay. Okay, ujeedaa? Scroll, haddana scrollkan sameey, scrollkan kor u wad, soo deji, mar walba uu shaqeynayaa, kor marna gees, midig iyo bidix. Sidoo kalena up iyo down, kor iyo hoos uu shaqeynaya. Hadda pagekan 100% waa ka dhex baxnay. Hadda pagekan Waxaa noo haray laba page oo kale, labada page oo kale aan galaynaa. Marka hadda waxaa galaynaa qaybta labaad ama pageka labaad aan u baahannahay in aan ka hadalno. Pageka labaad waxaa waaye, pageka wuxuu noqon doonaa detailka kabaha, detailkiisa. Marka kabtaa markii lagu dhufto pageka loo la aadi lahaa inaan diyaarino, waxaa dhahaynaa horta kan dhanaa soo qabsanaynaa, waxaa leenahay Control D, laba wax baa ka dhigaynaa, isaa ka dhigaynaa. Marka laba wax ka dhigno, waxaan dhan uma baahnin. Waxaa sameynaynaa waa ka daleydinaa waxaan oo dhan. Kan ka daleed, kana ka daleed, kana daleed dheh, sidoo kale kana daleed, sidoo kale kana daleed. Ujeedaa, wax oo dhan waa ka wada bixinaynaa. Okay, qoraalkan kore delete, kan dhexe waa u baahannahay, inta noo soo dhig. Waxaan ku qoraynaa qoraal, waxaa leenahay waxaa waaye men shoes, kabaha ragga oo kale. Kan waa soo qabsan doonaa, inta soo dhigaynaa. Qaybtan kale waxaa ku sameynaynaa, kan waxaa ku sameyn doonaa in iconka bedelno. Iconka u baahannahay waxaa waaye icon back ah, arrow back oo kale, in la laabto. Tusaale ahaan intaa la imaado in la laaban karo. Iconkan aan isticmaalaynaa, iconkan aan isticmaalaynaa bedelka kan. Meesha ka saar kan, soo qabo kan, sidoo kalena inta keen, soo jiid, inta keen. Marka inta keenno, iconkan banaanku jira, gudaha dhex keen. Marka gudaha dhex keentid, waxaa sameynaya xoogaa yar weyney. Haddaa weyneyn xoogaa yaraa ku dari doonaa. Okay, centerkaana dhigaynaa, ujeedaa, centerkaa dhigaynaa. Kan iyo parentiga isla qabo, kadibna Control G, hal group ka dhig. Markii la laabto in xagga loo laabtaa la rabaa. Borderkan ma rabno, naga bixibo, foolxumo ka dhigayaa appka dhan. Appkan kale sidoo kale asna soo qabo, borderkiisa ka bedela. Marka borderka ka cun meesha, stroke ma rabno. Keliya backgroundkan aa cadaanka ka baabi'inayna, maadaama anaga appkeena uu cadaan yahay. Okay, majeedaa hadda saan waxa la arki kara waaye meeshuu ka bilaabo appkeena iyo meeshuu ku dhamaanayo waa la arki karaa. Okay, stepka labaad maxaa waaye? Iconkan waa bedelaynaa. Iconkan maxaa ku bedelaynaa? Icon oo adeeg cart camal. Tusaale waxaan leenahay kanaa ka dhigaynaa. Okay, iconkan aan u isticmaalaynaa, iconkan shop camal ah. Soo qabo, inta dhex keena asna. Centerka markaa dhigto, iconkan soo jiida, asna waxaa dhex keenay frameka gudihiisa. Markaa frameka gudihiisa dhex keento, xoogaa yar yaraya asi, xoogaa inuu weyn yahay moodaa. Soo qabo, parentiga la qabo, centerka dhig. Marka center, kadibna centerka dhexe, kadibna labadooda Control G, hal group ka dhig. Hadda headerka oo dhan waa ka dhamaaday. Xoogaa kabahana, xoogaa qoraalkaasaa weyneynaa, qoraalkaas cabirkiisaa weyneynaa. Xoogaa qoraalkan cabirkiisa waxaa leenahay 18, marna 20 camal ka dhigaynaa, 20. Xoogaa wuu soo weynaaday. Maxaa xiga marka hadda? Stepka labaad waxaa xigo in aan diyaarino kabta. Kabta intaan diyaarin ka hor, kabta waxaa rabnaa meeshay ku fadhiisan lahayd inaan diyaarino. Intee waa meesha ku fadhiisan lahayd? Waxaa diyaarinaynaa kabta wareega, wareega u sameynaynaa, wareeg aa u sameynaynaa. Ellipse soo dooran doonaa. Ellipse marka aan soo doorano, ellipsiga meesha click ku sii wareegan. Wareegan marka cabirada anagaa maamulayna. Cabirka waxaa rabnaa 419 balac inuu noqdo, meesha 100 ay ka tahay, 419 aa dhehnaa. Okay, sidoo kale dhirirka waxaa leenahay inuu ahaado 109, maadaama 100 uu yahay, sagaal raaci, 109. Okay, kadibna soo qabo, centerka dhig, centerkaa dhig. Ma jeedaa? Waxaa samayn doonaa kadib, waxaa samayn doonaa fillka iska xir, stroke iyo fur. Kadib strokegeyga meeshan saddex ka dhig. Strokegeyga waxaa ka dhigi doonaa saddex. Saddex markaa ka dhig strokegeyga, strokegeyga colorkiisa wuxuu noqon doonaa colorkaan, ujeedaa, oo colorka primary colorkeyga noqon doonaa. Marka intaan sameeyo, maxaa ku xig? Marka waxaa ku xig kabtii inaad soo doorto oo aa meesha dhex keeno. Kabtii soo dooro, meesha dhex keen, wareeji. Marka xoogaa kabta soo qabo, xoogaa kor u qaad, xoogaa kor u qaad. Marka xoogaa kor u qaad, waxaa sameyn doonaa kan naftirka soo deji, meelaha camal dhig. Kabta soo dooro, ayadan soo deji, inta dhig, saan iga dhig. Okay, wax walba okay waa hadda. Marka kabta marka qabo, centerka dhig. Centerka markaa dhigtid, kana saan ha ii ahaado. Ujeedaa, saanaa rabaa inaan ku hagaajiyo. Marka asaan sameeyo, maxaa ii xiga? Marka weli kabta warwareeg ka dhig, saacan ka dhig.
Serviceka ay sameeyey simple waaye, stroke caadi waaye, fillka xere, ellipse caadi waaye, fillka xere, stroke fure saddexa ka dhig, color ku joogo bes, xoogaa dhuudhuubaa ka dhigay. Marka wareeg oo noqday siman. Maxaa xiga marka? Waxaa kaloo xiga in aan diyaarino kan ellipse. Inta click ku sii, aad u badan yahay ellipsigan. Waxaa ka dhigaynaa cabirkiisa in uu noqdo cabir kooban. Waxaa leenahay 34, 34 camal. Meeshaan waxaa dhigaynaa 34, intan waxaan dhigi doonaa 34. Okay, ujeedaa? Soo door marka kan, meelaha camal keen, meelaha camal keen. Marka meelaha camal keen, kabta xoogaa yar kor u qaad. Marka meelaha camal markaa keeno, muxuu noqon doonaa colorkiisa? Kan colorkiisa wuxuu noqon doonaa colorkeena aan isticmaalayno, applicationkeena colorkiisa, ujeedaa? Marka asaan dhahno, maxaa xiga marka? Xoogaa yar kor u qaad, kadibna kan waxaa dhigtaa centerka. Centerka markaa dhigto, xariiqinta naftirkeeda dooro, ayadana centerka ha yeesho, ujeedaa? Stepka labaad maxaa waaye? In aan meeshaan wax dhex dhigno icon. Iconkee? Icon oo text isticmaalaynaa. Anaga text iska isticmaalaynaa. Waxaa leenahay saan, kana kasoo horjeedi. Labada xabo isticmaalaynaa, labada xabo isticmaalaynaa. Kadibna centerkaan dhig, ujeedaa? Kala barka ha ii yaalo, saan ha ii ahaado, wax kale kama bedelayo. Okay, qaybta kore waa ka dhamaaday. Marka qaybtan waxaa soo tixi doonaa kabayaasha cabiradooda iyo kabayaal waxyaabahaasa soo dhigi doonaa. Okay. Okay, hadda maxaa samaysanaynaa marka? Stepka labaad waxaa baa kabayaal la dooqan karo, kabtaan, kabtaan, kabtaan inaan meesha soo gelino. Sidee? Rectangle noo soo qabo, click ku sii inta. Click markaa ku siiyo, 100 100 marabna waxaa ka dhigaynaa meeshan 70. Inta waxaa ka dhigi doonaa ayadana 61, 70 iyo 61. Inta waxaa ka dhigaynaa heightka 61. Inta dhe marka. Sidoo kale waxaa kaloo u sameynaynaa border radius ama corner radius 5 pixel ama shan xabo. Markaa saas dhahno, maxaa xiga marka? Step kale waxaa xiga in aan kab dhex gelin kan naftirkiisa. Waxaa dhex gelin doonaa kab. Kor intaan kab gelin, waxaa u sameynaynaa stroke yar. Stroke markaa u sameyno, stroke cabirkiisa wuxuu noqon doonaa, hanoo ahaado halka xitaa. Waxaan sameynaynaa colorkiisa kan ka dhigaynaa colorkan. Marka kaas ka dhigno colorkan, marka fillka ah soo qabanaynaa marabno, waxaan isticmaali doonaa colorkeena saana u isticmaalaynaa. Okay, kabayaasha dooraynaa marka ayaga xoogaa badweyne. Marka stroke leh xoogaa u badinayna, wax kale ma sameynayna meeshaan. Stroke laba camal ka dhig inta, ma jeedaa? Saan hanoo ahaado. Maxaa xiga marka? Waxaa xiga in kabayaal ah inta soo gashano. Marka kabayaal aan soo gelinaynaa, waxaa tegi doonaa meesha shoeska noo yaalaan, kabayaasha ay meesha yaalaan aan soo doordoor. Marka kan ka bilow oo kale, soo jiid, inta keen. Wuu weyn yahay, soo qabo, shift la qabo, yaree, si fiican u yaree, inta dhex geli. Ujeedaa? Inuu meesha si fiican ugu fadhiistaa la rabaa. Inta dhex geli, shift la qabo, kadibna shift markaa la qabto centerka dhig, kadibna center dhexe dhig. Xoogaa yar kor ugu qaad marka center dhexe markaan dhahayo qaabdaro noqday. Xoogaa yar kor u qaad marka. Isi dooro, sidoo kale parentigiisa la dooro, Control G hal hadda hal group waa majeedaa. Waxaan samayn doonaa kanaa badinaa marka, kan aad iyo aad u badin doonaa. Waxaa dhihi doonaa Control D, inta soo dhig midka labaad. Midka labaad waxaa samayn doonaa shaqada koowaad intay ka bilaabanaya? Waxay ka bilaabanaya shaqada koowaad in marka hore imageka aan bedelo. Kahor intaan imageka bedelin, kan naftirkiisa soo door. Waxaa samayn doonaa weightka waxaa leenahay 0.5 oo kale, caata ka dhig, caata ahaado, maadaama selection uusan ahayn, midka la doortay uusan ahayn. Okay, maybe kabtina kan inta keen, kabta kan inta iyo kan, right click, bring to front, hore isoo dhig, right click. Okay, waxaan sameynaynaa kabayaashaa sixaynaa marka. Kabta aa isticmaalaynay hadda aaway? Kabta hadda aa isticmaalaynay maybe waa tanaabo tan noo soo koobiye, Control D inta noo keen. Aadi u weynta waa yaraynaynaa, shift la qabo, si fiican u yareyn, inta noo keen. Marka right click dheh, hore usoo tur, bring to front, hore usoo tur, kadibna sin marka u taagantahay la rabo, kab saxan ka dhig. Ujeedaa? Centerka soo dhig marka. Okay.
Waxaan sameynaynaa marka asi iyo parentigiisa, maadaama midka la doorto uu yahay, Control G dheh. Kana kabayaal kala soo gelinaynaa. Kabaha aan soo gelinayna waxaa kan soo qaba, kii hadda oo kale paste ku dheh. Inta aad u wen yahay, shift la qabo, mar walba yareeyo. Shift la qabo, yareeyo. Soo qabo, centerkaan dhig marka. Shift la qabo, xoogaa soo weynay, centerkaan dhig marka. Kani kan isla door, Control G dheh, group ka dhig. Kanaa badinaynaa marka, Control D aa dhehaynaa, soo inta keen markaasna. Meeqaa udhexeysa? 12, 12, caadi waaye. Dhirkanaa siman yihiin. Kan kabtaa meesha ka saar, kab kalaa soo qaadanaynaa. Kabta kalaa soo qaadanayna waxaa waaye madowgaan oo kale soo qabo. Madowg aad u wen yahay, shift la qabo, mar walbo yareysa, u yareyso. Weli wuu wen yahay. Ujeedaa, centerkaas dhig, xoogaa soo weyneeyo. Balacay u dheertahay kabta, dherer kuma dheero. Ujeedaa, centerka dhig marka, centerka uu ku yaalo. Kan iyo kan isla qabo, waxaa leedahay marka Control G. Ujeedaa, haddana kan soo qabo, Control D dheh, inta keen. 12-dii aa udhexeynaysa, 12, 12, 12, 12 ha udhexeyso. Okay, maxaa sameyneynaa marka? Kabtaan waa bedeleynaa. Waxaa sameyneynaa waa naqaanaa, kabtaan bedel, inta tag. Kadibna waxaa soo qaadanaynaa tan cadaankan aan soo qaadan, tan maybe inta keen marka. Cadaanka aad iyo aad dhirirka zaaid ayay. Okay, waxaan sameyneynaa marka cadaankan quality inuu qurux noqdaan rabaa. Kabta markii la yareeyo maxaa waaye? Centerka iska dhig, saab ha ahaato. Control G dheh. Maxaa xiga markaan? Control D dheh. Haddana maxaa xiga? Waxaa leedahay 12 ma ahayd meesha waxay dhexeynaysa? Kow, labo, saddex, afar, shan ma ah? Shan xabo. Okay waaye. Waxay u dhexeynayeen 12, 12 waaye. Marka waxaa sameynaynaa kabta ka saar meesha. Kab kale ma haysanaa? Haddaa haysanin ku fil waaye. Waxaa tegaynaa inta, kadibna kuwaan mid kamid ah madowga noo soo qabo, ama madowga naftirkiisa noo soo qabo, inta noo keen. Shift la qabo, si fiican u yareeya marka madowga, xoogaa soo weynay, centerkan dhig marka. Backgroundka la qabo, Control G dheh. Okay, hadda waa ka dhamaaday qaybtan. Hadda qaybtan wax scroll ah ma sameynayno, keliya waxaa saxanaynaa marka cabirada isku jiraan 12, 12. Kan iyo kana meeqa isku jiraan? 12. Meeqo? 12, 12. Labadaana 12, 12. Okay, kulligood marka hal group baa ka dhigaynaa. Control G, dhamaantood waa isla select garaynaa, kadibna Control G, hal group baa ka dhigaynaa, kadibna centerka dhigaynaa, centerkan inoo yaalaan. Hadda qaybtan waa ka dhamaanay. Maxaa noo xiga marka? Waxaa noo xiga xoogaa yaroo faahfaahin iyo waxyaabo kale inaan kusoo darno. Maxaa waaye? Inaan kabta magaceeda kusoo qorno oo kale. Inta kabtaan magaceeda inaan kusoo qorno caadi aan qornaynaa. Maxaa koobiyeynaynaa? Problem inaa imaan karo. Waxaan leenahay Nike LeBron 8 modelka. Okay, maxaan ka dhigaynaa marka qoraalkan? Qoraalkan waxaan ka dhigaynaa cabirkiisa 32 oo bold ah. Meeshaan tag, waxaa ku qori doonaa 32. Mediumka bedelkiisa bold ka dhig, meelaha cama dhig marka. Okay, waxaan sameynaynaa marka priceka hoos dhigaynaa marka. Isla koobiye, Control D dheh, hoos keen. Price kabta meeqa waaye? Dollar toban iyo $20 oo gow ah. Okay, $20 saan qalad waay, laakiin dood aa la rabay. Dhib ma lahan, dhib ma laha, iska isticmaal. $20 waaye. Waxaa sameynaya labaatankan dollar maxaa cabirkiisa marka? Labaatankan dollar cabirkiisa wuxuu noqonayaa 24 ka dhig meeshaan, boldina ma aha. 24 wuxuu noqonayaa medium, dhexdhexaad, medium ka dhig. Majeedaa? Asna inta dhig, saasna silnaada waxoogaa yar kasoo yara durki.
Meelaha camal dhig. Okay, inta waxaa u baahannaha marka qoraal tiro badan oo faahfaahin ah ma haysano. Waxaa tegaynaa websiteka Lorem Ipsum, macnaha kabta detailkeeda oo kale. Marka aniga maadaama detail aan haynin, waxaa sameynaynaa qoraal iska soo koobinaynaa, iska soo koobiyeynaynaa oo meesha noo haynayso. Ilaa inta lana soo koobiyey, Control C dheh, xagga tag, kadibna text soo dooro, click ku sii inta, Control V ku dheh. Textiga marka cabirkiisa muxuu noqonayaa? Textigan cabirkiisa wuxuu noqon doonaa 16 ma yahay textiga cabirkiisa. Meeshaan waxaa dhihi doonaa waxaa waaye 16. 16 markaa dhaho, mediumka ha ii ahaado mediumkiisa, blackgana waxaa ka dhigaynaa brown, brown camal ujeedaa, saan ha ii ahaado. Waxaan sameynaynaa marka inta keena textiga cabir ahaan amba naaga la sii meeshaan kasoo dejinaynaa. Marka click click, enter aa dhehaynaa, enter waxaa leenahay haaska oo kale, enter ujeedaa intaan ha ii ahaado. Stepskan oo kasoo gudbin. Marka hadda waxaa rabnaa marka step kale inaan u gudubno. Stepkaas waxaa waaye in aad diyaarino sizeka farta, sizeka kabta oo kale. Kabta sizekeeda muxuu noqon doonaa? Kabta sizekeeda wuxuu noqon doonaa 20. Sidoo kalena 20 aa leenahay kabta sizeka, qoraalka sizekiisa naftiisa 20. Sidoo kale 20 markaa dhahana waxaan kaloo siinaynaa medium. Medium wayba ii tahay. Okay, maxaa xiga marka? Waxaa xiga marka wadamo oo kale. Maxaa waaye? Control D dheh, inta keentan. Maxaa waaye wadamo qaar? EU, EU intaas markaa dhaho, US iyo sidoo kale UK, Europe, Mareykanka iyo Ingiriiska waaye. Okay, markaa saas dhaho, maxaa xiga marka? Kan muxuu noqon doonaa designkiisa? Kuwaan designkiisa muxuu noqon doonaa? 20 iyo medium kulli way ka siman yihiin. Kana xoogaa midabkiisa, labadan midabkooda waxaa ka dhigi doonaa, labadan midabkooda waxaa ka dhigi doonaa midab xoogaa madowga tiqda aan ahayn oo kale. Inta gal, click ku sii kan, kuwa aad usoo koobiyey, usoo dhaweeyey, kadibna igu dar midabka ha noqdo ujeeda, xoogaa yar ha ka duwanaadaan. Okay, meelaha camal dhig markaas, meelaha camal dhig kan iyo kan. Marka group ka dhig, Control G dheh, kadibna soo qabo, center ka dhig. Marka dooro, kadibna center ka dhig. Centerka markaa dhigo, maxaa xiga marka? Waxaa xiga kabayaasha cabirkiisa. Kabayaasha cabirkooda maxaa waa marka? Wuxuu noqon doonaa ellipse soo dooro, ellipse soo dooro oo wareeg ah, click ku sii inta. Ellipseyada cabiraday noqon doonaa maxaa waaye? Wuxuu noqonaa 45, 45. Meeshan boqol boqolka ah ma rabo, 45 dheh. Intana waxaa leeyahay 45. Macnaha kabayaasha sizekooda 38 oo noocaas camal gelinaynaa. Marka midka activeka u isticmaalaynaa, hadaa active uu yahay colorkeena oo primary colorka ka dhig. Marka waxaa leenahay active colorkan wuxuu noqon doonaa kabta cabirkeeda afartanaad oo kale. Waxaa ku dhex qoree cabirka aad rabto, 40 oo kale, 40, 40 markaa dhaho, 40-ka laftirkiisa sizekiisa ogaaneynaa 20 oo medium ah oo saxan yahay. 20 oo medium waa soo qabo, centerkaan dhig, isla door labadooda. Markaa isla doorto, centerka dhex, haddana centerka dhexe, haddana Control G hal group ka dhig, intay dhig. Marka kanaa badinaynaa, marka kanaa badinaynaa, waxaa ka dhigaynaa, waxaa leenahay Control D, inta soo dhig kan. Control D markaa inta aa soo dhigo, waxaa sameyn doonaa click, click ku sii, 39 aa dhihinaa. Kan waxaa waaye 39, 39 cabirka oo kabtaas camal. Kana colorkiisa waxaa leenahay, waxaa u isticmaalaynaa colorkee? Waxaa isticmaalaynaa colorkan. Colorkan markaan isticmaalno, farta colorkeedna waxay noqonaya black si loo arko. Farta colorkeedna waxay noqonaya far black ah. Control D dheh, asilay koobiyey. Kana waxaa ka dhigaynaa 38 oo kale. Meesha 39-ka ah, sagaal kale ka tir, 38. Okay, 38 markaa dhaho, asilay Control D dheh, inta ii keen. Markaa dhaho meesha 41 ah isna ka dhigi doonaa.
Waxaa waaye 41 cabir ahaan 40 maadaama aan sheegnay. Haddana soo door, Control D dheh. Hal xabis la diyaarinay, ma u baahnid kulli inaad diyaarisid. Kana waxaa leenahay 42, hal xabaa dhinaana. Markaas wuxuu noqon doonaa cagtii saddexaad ama kabtii saddexaad 43 aa leenahay. Kan 43 bas. Hadda waa isku dhamaatay. Waa sixinaa marka alignmentyada iyo cabirada isku jirayaan sixina, cabirada isku jiraan sixinaa. Okay, kan soo qabo, inta dhig, kan soo qabo. 24 24 ay isku jiraan waxaan rabnaa. Okay, hadda kulligood marka hal group aan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay Control G, ayagana soo door, kadibna center ka dhig, centerkaan dhigni. Maxaa xiga marka? Hadda wax yaraa noo xiga marka, wax yaraa noo dhiman pagekan. Hadda waxaa ka dhiman wax yaraa ka dhiman. Xogaa yar meelaha ama dhig, centerkana dhig. Okay, dadka oo ka helay kabtaan inta ay gaarayaan aan rabnaa inaan kusoo tixino. Marka waxaa leenahay marka text soo door, kadibna waxaa leenahay 10,000, 10,000 oo qof plus aan ujeedaa 10,000 oo qof oo lagu daray people aa ka heleen, macnaha dad intaas leeg. Okay, 10,000 oo qof aa ka heleen inaa kabtaan 10,000 oo qof aa ka heleen inaa iska xayeysiin. Okay, kan cabirkiisa wuxuu noqon doonaa 15. Meequu iyo 16 miya? Waxaa leenahay 15 ka dhig. 15 markaa ka dhigo, maxaa xiga? 15 waa ka dhigay. 15 markaa ka dhigsid, waxaa ka dhigay regular. Mediumka ma rabo, waxaa leeyahay regular ka dhig. Regular marka ka dhigo, colorkiisna wuxuu noqon doonaa colorka oo isticmaalay UK iyo kuwaan colorkan ka dhig. Isna soo qabo, meelaha cama dhig, meelaha cama dhig. Meelaha markaa dhigo, inta ay ku dhiman. Marka inta waxaa sameynaynaa images, sawiro, macnaha dadka qaarkood, dad qaar sawiradooda soo gelgelinaynaa meeshaan. Dadka qaar sawiradooda meesha soo gelinaynaa. Image soo qaadanaynaa, cabirkiisa aad u badan yahay. Waxaa ka dhigaynaa 43 43. Meeshaan boqol boqolka ah waxaa leenahay 43. Kana waxaa leenahay waxaa waaye 43, laba 43 ka dhignay. Maxaa xiga marka? Waxaa xiga marka kan in aan sawir ku jirno. Marka hal xab haddaa toosino, kulli waa sameynay, waa isku dhamaatay. Okay, waxaan sameynaynaa sawir soo gashanaynaa meeshaan. Sawiraa rabnaa inaan ellipsiga ku jirno. Marka waxaan sameynaynaa sawirka waa dul saaraynaa. Marka aan dul saarno, xoogaa yar kor waxaa rabaa inay same ka ahaadaan ilaa gadaal hataa same waaye, wax farqi hadda uma dhexeeyo. Hadda sawirka iyo ellipsiga waa isku qabanaynaa. Kadibna waxaa leenahay right click. Right click markaa dhahno, waxaa leenahay use a mask, mask isticmaal. Okay, hadda waxaan sameynaynaa marka ellipsiga iyo kan, waxaa labadan iyo kan maybe hal group inaan ka dhignaa isku dayanaa. Kan iyo kan, kan iyo kan isla qabo, Control G de, group ka dhig. Marka kaad group waa. Marka waxaa leenahay Control D, laba xabo saana isku aggelinay, isku dhex gelinaynaa marka. Okay, Control D, Control D kale, Control D kale. Waxaa ka dhigaynaa afar xabo. Afar xabo hadda uu noo yahay. Group baa ka wada dhigaynaa marka kulligood, kow, labo, saddex, afar. Kadib waxaa leenahay Control G, hadda group waa marka. Okay, dadka sawiradooda laga wadaa saan, macnaha dadka ka helay qaarkood kuwa ugu caansan oo kale sawiradooda. Marka sambalaa kan ugu talagalay. Marka adiga waxaa xog sax ay geli. Okay, maxaa xiga marka? Waxaa xiga meesha inaan priceka aan ku sheegno mar labaad iyo mar saddexaadba, inaan priceka aan qofka u sheegno. Waxaa leenahay price, mar walba priceka muhiim waaye. Pricekan cabirkiisa wuxuu noqon doonaa in aan ka dhigno 15 regular. Xaggaa tegi doonaa, click inta ku siiyo. Meeshaan maxaa waaye? 15 regular wuu ii saxan yahay, wax walba saa u rabo waaye. Okay, marka inta dhigo priceka, qiimaha.
Loo rabay control D dhahaynaa, intaas soo dhigaynaa. Qiimaha loo rabay maxaa waaye? Qiimaha loo rabay waxaa waaye $20, $20. Okay, $20 markaa dhaho, waxaan sameyn doonaa 20-kan dollar bold yaa ka dhigaynaa xoogaa, maadaama price uu yahay inuu si fiican u muuqdaa rabnaa. Waxaan ka dhigaynaa bold, 16-diis hanoo ahaado, may 15 maa 16 ka dhigaynaa. Meeshan waxaan leenahay 16 hanoo ahaado, laakiin regular ma rabno, bold ka dhig. Ujeedaa, bold aa ka dhignay. Step kale maxaa waa marka? Waxaa dhiman marka hal page bis oo button ah. Buttonka see loo sameeyaa? Ellipse caadi, rectangle soo qaado, kadibna inta click ku sii. Buttonka marka cabirka u baahannahay inuu noqdo waxaa waaye in xoogaa aa weyneyno. Waxaan ka dhigaynaa balaca 159 aa leenahay. Balaca widthiga meeshaan 159, 159. Sidoo kale dhirirka waxaa leenahay 60. Meesha 17-da waxaa ka dhigaynaa 60, enter dheh. Sidoo kale corner radiuskan waxaa leenahay 50, wareeg ka dhig. Sidoo kalena maxaa xiga? Colorkiisa, colorkeena ka dhig. Waa isku dhammaatay. Okay, hadda wax walba okay waa. Marka qoraalaa ku dhex qoraynaa. Qoraalkaas wuxuu noqon doonaa qoraal far waaweyn. Waxaa leenahay add to cart. Okay, ujeedaa, centerka dhig marka qoraalka. Control Z dheh, qoraalka soo qabo, centerkaa dhig. Qoraalka naftirkiisa cabirka waxaa ka dhigaynaa inuu noqdo 16 oo bold ma ii yahay? Ahi, 16 oo bold uu ii yahay. Centerka waa inaan ku aadinaa. Marka soo qabo, centerka dhig, kadibna centerka dhexe dhig, centerka dhig, kadibna centerka dhexe dhig. Marka control G dhe, marka hal group ka dhig everything. Hadda bagaan waa ka dhamaaday kabtaan ama pagekan oo dhan saana u design gareeyay. Wax walba hadda qurux waaye, wax walba same waaye. Control hal group, maxaa ku hal group maaha, maxaa marka? Okay, wax walba okay waa. Marka hadda pagekan saana ugu dhamaaday. Marka waxaa dhiman marka pageka xiga. Ka hor intaan pageka xiga aadin, pageka ugu dambeeya intaan aadin, horta inaan isku soo xirno prototype, kadibna inuu shaqeynaya aan ogaano. Waxaan tagi doonaa meeshaan prototype. Marka aad tago, waxaan kusoo dhufan doonaa prototype-ka. Kabtaan oo kale aan kusoo dhufanaa. Kabtaan oo qofka ka helo oo kusoo dhuftay. Kadibna tusaalahaan qofka kabtaan oo ka helay uu kusoo dhuftay, wuxuu kadibna intuu imaanaa detailka kabtuu akhrisanaa. Sidoo kalena qofka markuu soo akhristo, wuxuu rabaa inuu homeka soo laabto, soo jiid asna inta kusoo xir automatic. Hadda waa isku wada xiray. Kadib hadda waa fiirinaynaa wax inay noo shaqeynayaan. Okay, applicationkeena hadda saanu u muuqanaa. Scroll markaa sameyno, markaa hoos u degan, tusaalahaan kabtaana ku dhuftanaynaa, pagekan imaanaynaa. Mujida si qurux badan oo pagekan usoo muuqday. Hadda pagekan aad iyo aad u qurux badan mujida. Pageka markaa laabano, waa laaban karnaa, waa imaan karnaa, haddana waa laaban karnaa, waa imaan karnaa, haddana waa laaban karnaa. Okay, hadda waxaa u gudbaynaa stepka ama pagekeeni saddexaad oo pageka ugu dambeeya ah. Waxaan sameynaynaa kan aa koobiyeynaynaa. Waxaa leenahay control D, control D. Markaa dhaho prototype ka tag. Prototype-kan mar walbo ha intaa loo soo noqonaa, ama waxaa prototype-kan waa u baahannahay. Prototype-kan soo jiid, kan leenoogu soo xirmis. Okay, maxaa xiga marka? Kabtaan see u rabnaa? Marka waxaa u rabnaa marka hore designkan oo dhan design u laabo. Waxaan dhan meesha ka bixi. Marka waxaan oo dhan hadday sameynaynin ka bixi meesha. Waxaan oo dhan waan ka bixinaynaa. Xog yaroo kooban aa lasoo gelinaa. Marka meesha xog yaroo kooban aa soo gashanaynaa. Okay, meeshaan marka meeshiisa ku qoran tahay waxaan ku qoraynaa check out. Okay, sidoo kale meeshaan iconkan uu yaalo waan ka bixinaynaa, icon kalaa soo gashanaynaa. Iconkan maybe kan kana isticmaalaynaa menu camal. Intuu noo dhigay, soo jiid, meeshaan dhigo, centerka dhex dhigo weliba. Okay, iconka intuu ku dhigana frameka banaankiis ay okay waa saa u rabna waaye. Hadda marka maxaa diyaarinaynaa? Hadda simple waa, waxaa diyaarinayna ma isku badinayno. Iconadan waxaa u sameynaynaa hal xabo background u sameynaynaa.
Kabayaasha waxaan u sameynaynaa hal background, backgroundkaasi ku shaqeynaynaa. Tusaalahaan kab kasto saanay noo ahaanee, kab kasto saanay noo ahaanee. Xoogaa yaroo border radius ku daraynaa meeshaan, waxaa leenahay 10 camal. Okay, marka asaan dhahno kanaa wax walba oo u baahan nahay maxay kusoo shubaynaa kabayaasha saa ugu baahan nahay. Tusaalahaan kabta koowaad, kabta labaad, kabta saddexaad ilaa kabta afraad. Kabayaasha qof markuu isku soo dardarsado, macnaha kabtaanu ka helay, kanoo ka helay, intaa loo keeni doonaa. Waxaa sameynaynaa marka stepka koowaad, horta backgroundkan ma rabno, waxaan ka dhigaynaa midabka cadaankan camal, cadaanka camal ka dhigaynaa. Cadaanka camal markaa ka dhigno, sidoo kale waxaan sameynaynaa tusaalaha qof kabtaan ku dhufsaday, kabtaan noo soo kobiyey, Control D dheh, soo jiid, inta noo keeno, dhinacan keensanaynaa. Waxaan sameynaynaa marka kan ma u rabno marka stroke iyo fill waxaasoo dhan ma u rabno. Fillka bis waa rabnaa fillka, laakiin midabkiisa waxaa ka dhigaynaa midab cadaan ah, kaan cagsi aan ka dhigaynaa. Fillka midabkiisa midab cadaan aan ka dhigaynaa. Okay, maxaa xiga marka? Waxaa xiga marka kabta magaceeda. Kabta magaceeda inta ku qor, waxaa leenahay waxaa waaye Nike LeBron modelka sideedaad. Okay, hoos waxaan ku qoraynaa size-ka. Waxaa leenahay meeshan waxaa waaye size-keeda, waxaa waaye size meeqa ahayd size-ka noo dooranaa daaye? 40, size 40, size 40 aan leenahay. Kadibna meeshaan price-kana ku qoraynaa hoos. Price-kana waxaa leenahay calaamada doolarka waxaa waaye 20.20, laba dhibcood isticmaalaya daaye, khalad waa taas, 20.2, maxay ahayd, eber eber, 20 juus micnaha. Intaan waa diyaariyey marka. Marka kan waxaa sameyn doonaa cabirkiisa 20 kama rabno, 18 ka dhiganaa, 18, 18 markaa ka dhigno inta dhig marka. Okay, sizekan waa yareyneynaa, bold khalad waayo, light yes. Sidoo kalena intana waxaan leenahay 16, 16 ka dhigaynaa. Colorkan meelahan ka dhig ujeeda, sizekana soo qabo, inta ii dhig. Price ku soo haray, price soo qabo, inta dhig asna. Priceka meeqo? Asna waa yareyneynaa cabirka. Meeshaan waxaa leenahay 18. Sidoo kalena bold may, bold ma rabno, waxaa ka dhigaynaa medium, medium ka dhig ama medium ka dhig, medium ka dhigaynaa. Kan xoogaa backgroundka weyneyneynaa. Shift la qabo, kan ilaa inta geey, kaas ilaa xagga geeyo. Kabta naftirkeeda xoogaa weyney, aad u weyney haddaa rabtid si ay u muuqato. Okay, kan iyo kan isla qabo, center ka dhig marka. Control Z, centerka dhexda ka naagtan qabo, xoogaa yar kor u qaad. Sizekan soo qabo, inta keen. Okay, price-kana inta ku yaalo, everything saan xoogaa waasac oo kala ahaadaan. Maxaa xiga marka? Waxaa xigo in inta aad diyaarin laba shape. Shape-ka koowaad aad iyo aad usoo yaray horta, inta soo dhig, aad iyo aad usoo yaray, border radius sir u sameeya oo ah 2, maybe 2. Okay, one. Okay, kan waxaa sameyneynaa marka midabkiisa waxaa ka dhigaynaa midab cadaan ah. Midabkiisa waxaa ka dhigaynaa midab cadaan ah. Marka cadaan ka dhigno, waxaa meeshaan ku qoraynaa minus. Text soo dooro, click ku sii, minus qor, soo dooro, inta keen, centerkan dhex dhig. Kan iyo kan isla door, iyo kan, kadibna waxaa leedahay Control D, hal group ka dhig. Marka hal group ka dhig, waxaa sameynaya Control D dheh, isu koobiye kan, inta keen. Marka inta keeno, waxaa sameyn doonaa kan backgroundkan ma rabno, waxaa ka dhigaynaa backgroundkeena oo active-ka isticmaalooyo. Colorka meeshaan oo textigana waxaa leenahay plus waaye. Plus markaa dhahno, waxaa sameyneynaa plustan midabkeeda waxaa ka dhigaynaa midab cadaan ah, midab cadaan ah ka dhigaynaa. Kadibna plustan Center ka dhig marka. Group waba yihiin. Okay, meesha waxaan ku qoraynaa text kale. Meeshan waxaa leenahay maybe kagama rabo kan. Text soo door, click ku sii, one ku qor. Everything is okay. Wax walba hadda way isku dhamaadeen. Wax kasta hadda way dhamaadeen. Waxaan ku hal group ka dhiga, hal group dheh. Textiga kan iyo kan gooni ka dhignoo macnaha. Kana soo door. Labadan inay group noqdaan waa laga rabaa. Control G dheh, Control Z dheh. Kan iyo kan group ka dhig iyo kan. Control G dheh. Group waa yihiin hadda. Yes, waa siman yihiin. Marka waxaa rabaa marka inay siman yihiin si ku ogaanaa. Rectangle-kan soo qabo, xogaan hoos soo deji rectangle, kor u qaad, may kan kor u qaad. Yes, hadda way siman yihiin. Marka saanay noqonaya. Marka pagekan saanuu noqonaa. Marka waxaan oo dhan hal group aan ka dhigaynaa. Marka waxaan oo dhan group aan ka dhigaynaa. Kan soo door, kan ku xiji, kan ku xiji. Horta textiyadan dhan hal group aan ka dhigno si waxay isku leeyihiin aan group garaynayna. Control G, kan iyo wankan iyo kanna group ka dhig. Kan soo door, kan ku xiji, kana ku xiji, backgroundkoodna ku xiji. Control G dheh. Okay, soo koobiye. Marka Control D dheh, asi hoos keen, hoostiis keen. Haddana Control D kale dheh, hoos kale keen. Saddex xabo, saddex kabo isaga, saddex kabo enough waaye. Marka waxaan sameynaynaa bis keliya midabka waxaan u bedelaynaa kabayaashan modelkooda iyo habka u samaysan yihiin waa bedelaynaa. Kabta labaad kaasaa u isticmaalaynaa. Control D dheh, inta keen. Okay, kabtaan soo qabo, centerkaa dhig, xoogaa yar weyney. Marka idan kasar yarey, marka centerka dhig. Marka intaan waa ka dhamaanay. Marka ujeeda pagekan oo dhan waxaan sameynaynaa marka qayb kale oo muhiim ah. Qaybtaasoo muhiim, qaybta muhiimka ah waxaa waaye in aan diyaarino waxyaabo kale. Maxaa waxaas? Waxaan diyaarinaynaa totalka iyo xisaabaadka iyo wixii dhan oo pagekan laga rabaa diyaarinaynaa. Maxaa waaye? Inta fur qaybta kore. Meeshaan waxaan leedahay 20 camal, intana waxaan leedahay 20. Okay, kan maxaa ka dhigaynaa marka colorkiisa? Colorka waxaa ka dhigaynaa primary colorkeena. Ujeedaa, waa isku dhamaatay. Okay, waxaan sameynaynaa marka qoraalaha inta ku qoranaynaa. Qoraalada ku qoranayna muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa subtotal for product, delivery iyo discount, lacagta la sameeyey. Tan waxaa leenahay subtotal. Waxaa waaye sub total for product, for product, for products. Okay, subtotal for products waa kan. Midka labaad Control D dheh, asla soo koobiya, inta dhig. Wuxuu noqonaa delivery subtotal, delivery sub total. Okay, delivery subtotal ma waa. Sidoo kale waxaa dhihi doonaa kan discount haduu jiro, discount waxaan leenahay discount vouchers. Okay, intaa markaa dhaho waxaa diyaarin doonaa marka total kale, qoraal kale hoostaan keen. Waxaan qori doonaa total. Waxaasoo dhan marka laisku soo dardaro maxaa waaye total, maxaa dhici doona? Okay, kan marka waxaa dhigi doonaa inta, kanna inta.
Kan discountigana inta waxaana intaan wada dhigi doonaa. Cabir ahaan waxaan dhigi doonaa kan bold ka dhig, maadaama total uu yahay, bold ka dhig. Okay, totalkana asna ayaga la sim, totalkana ayagaa la simi doonaa. Okay, maxaa xiga marka? Stepska kan 16 le ka dhig, 16. Midkan naftirkiisa 16 ka dhig. Kan waxaa ka dhiganaa 16. Kan waxaa ka dhiganaa asna 16 kale, 16 ujeedaa. Okay, kan intiisa ay ahaado. Marka totalka, subtotalka wuxuu noqon doonaa 20, 3 20 isku dar wuxuu noqon doonaa, subtotal wuxuu noqon doonaa, soo dooro, 60 noqonaa. Waxaan leenahay $60 aa ninkan laga rabaa. Waxaa laga rabaa $60. 60-kan doolar aa laga rabaa ninkan. Waxaa leenahay marka 60-kan doolar waxaa leenahay 18 ka dhig, 18 ha ahaato. Maxaa marka ay kii ah marka deliveryga meeqa waaye? Deliveryga ma ku badinayno. Waxaan leenahay ninkan deliverygiisa waxaa waaye $2. Okay, discount baa loo sameeyey. Discount loo sameeyey ninkan waxaa waaye $2 aan leenahay bes. Discountigiis $2 waa jeeda. Discountigiis ninkaan u sameyn waxaa waaye $2. Lacagta laga rabana waa intaas waaye. Soo door inta keena ayadana soo jeeda kala sim. Kana ku soo hartay, soo qabo ayadana. Okay, intaan waa isku afgarana. Marka totalka meeqaa laga rabaa marka ninkaan? Totalkiisa wuxuu noqon doonaa, maadaama $2 delivery uu yahay, laba discount lagu sameeyey, $60 aa laga rabaa. Meeshina kusoo laabto, $60 oo gabo ah ka rabnaa ninkaan. $60 oo gabo ah ka rabnaa. Inta dhig marka 60-kan doolar. 60-kan doolar marka si loo arko 20 ka dhig, ha weynaato. Bold ma rabna, sidiis la ahaado. Okay, maxaa xiga marka? Waxaa xiga marka waxaan oo dhan horta kan iyo kan group ka dhig, kan iyo kan group ka dhig, kan iyo kan control G dhig, group ka dhig, kan iyo kanna group ka dhig asna control G. Kana kuu soo haray iyo kanna group ka dhig, control G. Saddexda group aa ka dhig maho. Waxaa samayn doonaa inta marka inaa soo geliyo marka xariiqin dheer. Xariiqintaas waxaan sameynaynaa stroke caadiga isticmaalaynaa ama linekana isticmaalaynaa. Lineka pencil marabna waxaan control Z, control Z. Linekana isticmaalaynaa. Marka inay saxan tahay badanaa waxaa ku ogaadaa ellipsiga, maadaama ellipsiga uu khaldamayn cabir ahaan. Okay, maxaan sameynaynaa markan? Ellipsiga kor u qaad. Marka ellipsiga hadda intuu ka taabanaya, intana kama taabanayo, soo ma jeedo? Keliya inta soo qabo xoogaa horta, kan ilaa inta keen, soo qabo kan isla sim. Kuwaan qoraaladan ayaa sinaadaan. Okay, saan dheh, hoos soo deji. Inta kor u kacay ma intana aad uu kor ugu kacay weliba. Soo deji isna xagga u kiciya. Okay, problem jiro waay taas. Waxaan sameynaynaa saana markuu noqdo hoos keenaynaa. Hadda same same waa ujeedaa, wax walba way siman yihiin. Kan meesha ka saar. Marka xariiqintaana isticmaali karnaa si centerka u dhigno. Centerka markaa dhigno, maxaa xiga marka? Waxaan ku xijin karnaa xariiqinta naftirkeeda habkay u samaysan tahay. Habkay u samaysan tahay waxaa ayadana waan ka hadli karnaa. Sidee? Dash solid ma rabno, waxaa rabnaa dash inay noqoto. Ujeeda, xariiqinta naftirkeeda dash ka dhigno. Okay, waxoogaa yar hoos iska geli, isku dhadhabey. Xariiqinta soo qabo, u dhawey ayaga. Kan iyo kanna same ka dhig, isla sin horta labadan cabir ahaan. Yes, waa siman yihiin. Kanna ma siman yihiin kuwaan totalka ah? Yes, way siman yihiin. Kan iyo kanna isla door. Xoogaa yar kan kor u qaad si kaas ula sinaado. Kan dooro, kan la dooro, control G dheh, qabo asi qabo, Order korka markaa oratidna ellipse kale soo dooro, buttonkii wax laga gadan lahaa sameey. Marka buttonkan waxaa ka dhigi doonaa cadaan. Cadaan markaan ka dhigo, border radius u samaysan doonaa oo ah 20, oo 20 waa badan tahay, 8 camal ka dhig. Saasaan hayaa 8. Kadibna waxaan ku qoraynaa qoraal. Waxaan leenahay qoraalka waxaa waaye check out, check out, check out. Waxaa dhehaynaa bold, medium run bold ha noqdo. Soo qabo, center ka dhig, isla door backgroundka. Kadibna waxaad leedahay center dhexe, kadibna centerka, kadibna Control G dheh. Ujeedaa, Control G markaad dhahdo waxaa ku xijinaynaa. Marka wax kale aan ku xijino hadda ma laha. Everything is done, wax walba okay waaye, wax hadda ka dhiman ma laha. Okay, hadda pagekan oo kusoo darno. Marka maxaa sameynaynaa? Marka waxaan sameynaynaa, tusaalaha qofka markuu saan sameeyo, iconka markuu kusoo dhufto inuu inta yimaado. Iconkan kusoo dhuftay, pageka in loo soo tuuro, noo soo tuuray. Iconkan ku dhuftay inuu inta u laabto. Waa fiirinayna marka hadda wixii noo hirgalay iyo wixii noo samaysmay. Hadda maxaa noo hirgalay? Marka waxaa noo hirgalay applicationkeena waa kan. Inta page uu ka kooban, page koowaad saana u yaalaa. Tusaalahaan kabtaa markii lagu dhufto pagekan la imaan doonaa, pagekan saana u samaysan yahay. Markuu qofka kabta uu ka helo ama uusan ka helin, uu soo laabto, kabka raadinaya, inta kusoo laaban karaa. Markuu ka helana kabtaan oo dhaho, kadibna pagekan loo soo tuuri doonaa. Tusaalahaan kabayaal badan oo soo doordoortay, kadibna kabayaashii qiimayaashooda waa kan, meeshaan ka gadan doonaa. Hadduu back dhahana intuu soo laaban doonaa. Sidoo kale hadduu soo laabtana intuu imaan doonaa. Hadda designkan dhan waa wax walba wuu dhammaystiran yahay. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo maaragtay samayn doontaan designo kan ka qurux badan hadduu Ilaahay idmo. Videogan meeshuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.